Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa maanta sir culus bannaanka keenay, taas oo fashil weyn ku noqonaysa maamulka Netanyahu. Yoav Gallant ayaa sheegay inay ahayd been iyo wax kama jiraan oo ay iyagu soo dhoodhoobeen sawir beena ay sameeyeen inay ahayd waxa uu ugu yeeray godadkii waaweynaa oo ay sheegi jireen bilowgii dagaalka Gaza ilaa iyo hadda in ay ku yaalaan Philadelphia Corridor ama marinka Rafax. Waxaynu isla eegi doonaa hadalka Yoav Gallant oo gudaha Israa'iil maanta aad u gilgilay. Waxa uuna ku dhawaaqay in dagaalka Gaza ay tahay deg deg in loo joojiyo. Waxa uuna sheegay inaysan ku jirin maslaxadda dhaqaalaha, amniga iyo sidoo kale dadka Israa'iil laga haysa soo dayntooda. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkaan idinku hayno waxaa ka mid ah, ugu dambayn Xamaas waxa ay maanta Qatar u gudbisay qorshaha loogu yeeray maalinta u dambayso marka dagaalka Israa'iil ay ka joojiso ciidankeedana ay ka bixiso Gaza, waxa Xamaas laga rabo in ay samayso. Waxay soo bandhigtay qorshe yaab badan oo Israa'iil xujo ku noqonaysa, dhexdhexaadiyaasha meel ay u dhaafaan aysan jirin. Muxuu yahay qorshahan? Isna macluumaad weyn baan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah shirkadda weyn ee badeecooyinka caalamka iskugu gudbiso ee markaa maraakiibta, shirkaddan oo laga leeyahay Denmark ee magaceeda la yidhaahdo Maersk, ayaa ugu dambeyn waxa ay qiratay in ay gudaha Israa'iil geysay qalabka diyaaradaha F-35 oo ay hore u inkirtay shirkadani, kadib markii Aljaziira arrintaasi ay macluumaad ku saabsan soo bandhigtay. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa waxaa khubaradu ay leeyihiin, sida Aljaziira ay maanta qoraal weyn ka qortay, macluumaad dheeraadan ay kasoo gudbisay, Israa'iil waxay quus ka joogtaa iyo daal qorshihii wasiirka gaashaandhigga iyo wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ay wadeen, islamarkaana ay doonayeen inay ku hirgeliyaan riyadii Donald Trump iyo Netanyahu ee ahayd dadka reer Gaza in xoog looga raro. Maalmo badan oo magaalada laga jaray cuntadii, shidaalkii iyo sidoo kale daawadii, maxaa u hirgalay? Waan isla eegi doonaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna maqribnimadan qodobka ugu weyn, kaas oo ku saabsan wasiirka gaashaandhigga. Waa wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, oo isla markaa maxkamadda dembiyada dagaalka ay ku xukuntay inuu yahay dembiye dagaal. Waa ninkii ku dhawaaqay bilowgii dagaalka Gaza in loo baahanya magaalada Gaza in laga jaro biyaha, korontada, cuntada, daawada iyo wax walba, sheegayna inay cayayaan la dagaalamayaan. Ugu dambeyn afkiisa ayaa waxaa laga keenay, Ilaahay baa ka keenay, in uu ku dhawaaqay oo uu yidhi: "Annagaa sawir beena saweysa samaynay, sawiraan soo bandhignay si aan adduunka uga gadno, naloo aqbalo dagaalka inaan sii wadno magaalada Qazo, qiil aan u raadsanno." Waxaa aada loola yaabay ninkan waxa ka hadalsinayo. Aljaziiray ku qoran tahay warbaahintoo dhan ilaa galabta ay saarnayd. Yoav Gallant wuxuu leeyahay: marinka Rafax godadka aan sheegi jirnay ee waaweynaa ee Xamaas ay uga soo geli jirtay, aan dhihi jirnay waxaa uga soo galo hub iyo raashiin iyo qalaba uga imaad aan dhihi jirnay, been bay ahayd buu leeyahay. Waxay ahayd waxaa annaga gacanteena ku dhoobanay. Sawirada aan baraha bulshada iyo warbaahinta aan la wadaagi jirnay ee godadkii aad arki jirteenna ee marinka Rafax baan ka hadlayaa, Philadelphia meesha loo yaqaano, been bay ahayd buu dhahay. Beenna inaan sii wadna ma ahan buu yidhi. Beentan muddaan wadnay, wax natiijaa lagama gaarin. Waxaan qirayaa buu dhahay waxaas inay been abuur ahayd, godadka intaas la-eg inaysan ku yaalin meeshaas oo annaga aan samaysanay, sawiraha annaga alifnay inay ahayd. Sidaa darteed waxaan ku baaqayaa buu dhahay inaanan ummadda lagu baabi'inin, dadka Israa'iil laga hayo naftooda aan khatar loo gelin, dagaalkaana deg deg loo joojiyo. Waa arrin yaab badan. Waxa uu leeyahay sidoo kale uu ku baaqayaa dhaqaalaha iyo amniga Israa'iil intaba dan uguma jirto buu yidhi dagaalkan intan ka badan inuu sii socdo. Waa ninkii shalay taagnaa hala wado dagaalka, hala galo, markuu ahaa hayay wasaaradda gaashaandhig. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay mararka qaar samayn jireen borobagando weyn si dagaalka ay ugu helaan marmarsiyo. Waxaa ka mida buu yidhi in mararka qaar godadka dhinacyo aan sawirno, dhinac kale aan soo samayno, sawirro annaga aan soo farsamayno aan adduunka la wadaagno. Wuxuu yidhi waxaasoo dhan khiyaali bay ahayd. Haddala soc, waa wasiirkii gaashaandhigga. Markii hadalkaas uu ka soo baxsaday Yoav Gallant, waa wasiirkii hore, waxaa isqabsaday warbaahinta Israa'iil, Aljaziira, Mucaaradka Israa'iil gudaheeda, dadkii ka soo horjeeday dagaalka, kulli waxay ku noqotay arrin la yaab leh. Waxaa meesha ka soo baxay, inkastoo Israa'iil horay intii dagaalka u socday afhayeenadeeda dagaalka ay beeno badan lagu qabtay, ee uu ka mid ahaa Daniel Hagari oo dhowr jeer qoraallo beena sheegay inay Xamaas godadkeeda galeen, guryo Xamaas ay ka qaxeen, guryo dadweyne inay Xamaas ku gamban jireen uu sheegi jiray. Waxyaabo noocaas oo kale ah been ah la qabtay oo la sheegay inay been abuur tahay, laga daba tegay markii la xaqiijiyay inay beentaa la sheegay. Waxaa ka mid ahayd beenaha militariga Israa'iil lagu qabtay 7dii Oktoobar, hadal beena inay soo gudbiyeen oo ay sheegeen markay Xamaas qaadaysay weerarka 7da Oktoobar, dabcan dad badan bay dishay Xamaas oo ay ilma dadkay qabsadeen ciyaal iyo dumar iyo waayeela ka mid ahaa, waa runtaas, laakiin waxay dhaheen ilmo yaryaraa la qalay. Beenay noqotay, ciyaal yaryar in la qalay oo qoorta laga jaray, madaxyo ilmo yaryar in la helay, hadallo noocaas oo kale ah oo ugu dambeyn markii la baaray, baaritaan kadib ila madax bannaan ay xaqiijiyeen inay been abuur ahayd, ayagana ay sheegeen markii dambe inay macluumaadka si qaldan ugu soo baxsaday. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ahaa in ay meelo guryo dad joogaan iyo meelo iyaga samaysteen inay dhahaan meeshaan Xamaasa hub u yaali jiray, wax la mida. Laakiin fashilka ugu weyn maanta Yoav Gallant bannaanka keenay in uu yidhaahdo marinka Rafax, xuduudda u dhaxayso Masar iyo Gaza, ma ahayn meel loogu soo gudbin jiray Xamaas uga soo bixi jiray hubka. Waxay noqonaysaa fashil kaloo aada u weyn, waayo meeshaasi waxay qayb ka ahayd meelaha ugu waaweyn ee bilowgii heshiiska la isku mari waayey oo dagaalka muddada dheer gaarsiisay. Waayo Israa'iil waxa ay ku adkaysatay, xitaa Masar ay iskugu dhaceen, in ay lahayd meeshaan kama baxayno. Xamaasna waxay ku adkaysatay in haddii nabad la rabo Israa'iil ay ka baxdo guud ahaan Gaza, ay ku jirto marinka Rafax inay deg deg uga baxdo, Philadelphia Corridor inay deg deg uga baxdo, waa dhul xuduudeedka meeshaas. Heshiis hore loo galay waxa uu dhigayay inay Masaarida ciidankooda ka taliyaan oo ay hayaan, ilaaliyaan, shaqana aysan ku lahaanin Israa'iil. Horey Masaarida aad bay uga caroodeen in Israa'iil ciidankeeda meeshaas uu joogo, laakiin nasiib darra Masaarida wax tallaabaa ma qaadin marka laga reebo cambaareen iyo cagajuglayn aan meel badan gaarsiisanayn, taasoo ugu dambeyn keentay in militariga Israa'iil ay meeshaas muddo dheer xoog ku joogaan. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobkaas arrintaas yaab kale markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodob uu ka mid yahay Xamaas oo ugu dambeyn gudbisay qorshaheeda iyo jawaabtii laga sugayay ku aadan tallaabada ay qaadaysa iyo sida ay tahay inay uga falceliso haddii dagaalku uu joogsado maalinta ugu dambeyso ee xabajoojinta ay soo gabagabowdo. Waxaa Israa'iil soo jeedisay Xamaas inay hub ka dhigto, magaalada Gaza ka baxdo. Dhexdhexaadayaashana waxay jawaab ka sugaayeen Xamaas. Maanta way soo jawaabtay, jawaabteedaan dul istaagi doonaa. Laakiin walaalaha sharafta low, aynu ka hormarino qodobka ku saabsan shirkadda weyn ee ka shaqayso inay badeecooyinka kala geysa ee maraakiibta ee caanka ee laga leeyahay dalka Denmark ayaa ugu dambeyn waxa ay qiratay in ay geysay gudaha Israa'iil qalabka shirkadda diyaaradaha dagaalka ee F-35 oo shirkaddan Maersk loo yaqaano ay inkirtay. Waa shirkad Denmark laga leeyahay. Shirkadan hubka ay waday meelaha laga celiyey isbuucan oo arrinta cirka sii gelisa waxaa ka mid ahayd Morocco. Dadweynaha reer Morocco, inkastoo dowladda Morocco iyo boqortooyadeeda ay raalli ka ahayd in shirkadan reer Denmark ay isticmaasho dekedeeda, haddana waxaa aada uga soo horjeestay dadweynaha reer maaragtay Morocco oo diiday oo ishortaagay oo gebi ahaanba sheegay inaysan aqbalaynin shirkadani in ay ku xirato oo maraakiibtan la geeyo gudaha Israa'iil iyadoo la marayo dalkooda. Waxay ku sheegeen arrintani inay tahay arrinaysan aqbalaynin reer Morocco inay qayb ka noqdaan. Ugu dambayn maanta shirkaddii way soo hadashay, waxay sheegtay in been abuur weyn Maersk laga abuurtay oo ay sax ahayn in hubka diyaarada, qalabka diyaaraddaas aan idhaahdee F-35 ay ku wareejiyeen wasaaradda difaaca Israa'iil, sida Aljaziira hore ay u tabisay. Waxay leedahay arrintaas sax maahan. Waxaa sax ah, bay tiri, hadalka ah in qalabka diyaaraddaas F-35 aan geynay gudaha Israa'iil, laakiin uma dhiibin, bay tiri, wasaaradda difaaca. Waxaan u dhiibnay, bay tiri, wasaarado kale iyo qaybo kale, ururo kale oo arrimahaas qaabilsan oo aan shaqo ku lahayn. Waxaan geynana ma ahayn, bay dhaheen, hub.
Laakiin waxay ahaayeen baalasha diyaaradda oo kale iyo waxyaabaha diyaaradda lagu sameeyo, qalabkaasaan geenay, laakiin ma geenin bay tiri hub iyo maaragta bambooyin iyo wixii la mida. Laakiin isku soo duub, waxaa la leeyahay ama geey qalabka diyaaradda ama lugta diyaaradda geey ama nal u geey, waxaa rabta u geey. Haddiiba qalab diyaaraddaasna waxaa la sheegay inay ka mid tahay diyaaradaha loo adeegsaday duqaynta magaalada Gaza. Shirkaddii inay qirato mar kale waxay saameyn ku yeelanaysaa baa lalahay macaamiil badan oo ay caalamka ku leedahay iyo dowlado badan oo adeegsado oo markii hore arrintaasi ay u cuntami weysay. Isla markii ay shirkadda inkirtayna Maersk ku taageeray arrintaasi inay saxayn, laakiin maanta shirkaddaas inay qirato waxay ku noqonaysaa fadeexo weyn. Waxaase yaab leh inay tidhaahdo wasaaradda gaashaandhigga kuma wareejinne, waxaan ku wareejinay qaybo kale gudaha Israa'iil joogo, laakiin qirteen inay gudaha Israa'iil ay geeyeen qalabkii ay u wadeen diyaaradda F-35 shirkadaas. Waxa ay dhanka kale shirkadda sheegtay in F-35 sideedaba samaynteeda ay iska kaashadaan nidaamyo badan oo Israa'iil ku jirto. Waxaa jirta dowlado sameeya bay dhaheen lugaha, shirkado sameeyo, dowlado sameeyo baalasha, waa lagu kala duwan yahay bay dhaheen. Qaybo badan baa qayb kale, qaara batoorka wax kale, halka lagu design gareeyo iyo maaragtay Maraykan ha iska lahaato, laakiin dowlado kala duwan ayaa qayb ka ah. Si kastaba ha noqotee, tani waxay culays ku noqonaysaa shirkadaas laga leeyahay Denmark, waana culays kale oo shirkadda fuulayso, sidoo kalena caddeyn noqonayso inay qayb ka noqotay dhibaatada lagu haya Denmark, waa magaalada ama marinka Gaza. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobka labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka ee kalaa Israa'iil oo u muuqata baa la leeyahay inay quys ka taagatay wixii ay ku rajo weyneyd oo ahayd in magaalada Gaza xoog looga saaro dadweynaha degan lagana qaxiyo. Ilaa intay ku guulaysteen intay cunnada iyo biyaha iyo ka jareen wax walba magaalada inay ka qaxiyaan, waan isla eegi doonaa iyo sidoo kale jawaabta Xamaas. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga low, waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena maqribnimo. Aad baan kaaga mahadcelinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha sharafta badan ee weli nala joogo. Aynu ku bilowno qodobka ku saabsan quusta ka muuqata Israa'iil marka loo eego qorshihii ay ka damacsanaayeen gudaha marinka Gaza. Maamulka Netanyahu ayaa la sheegay inay xoogga saareen sidii ay dadka ku nool marinka Gaza ay uga qixi lahaayeen magaaladaasi, islamarkaasna ay uga guuri lahaayeen gebi ahaanba, kadibna loo hirgelin lahaa waxaa loogu yeeray qorshihii Donald Trump uu soo jeediyey isagoo uu la joogay Aqalka Cad. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa la sheegay qorshahaas inay ku wada dhawaaqeen. Qorshaha waxa uu ahaa inay doonayaan in magaalada Gaza reer Gaza laga raro, kadibna iyaga ay dhisaan oo magaalada ay nidaamiyaan, meel dalxiisa ay ka dhisaan oo ay qurxiyaan. Waxa ay markaa maalmihii bilihii u dambeeyey xoogga ay saareen in magaalada ay ka jaraan korontadii, shidaalkii gebi ahaanba laga xayiro, daawadii laga xayiro, cunadii laga baangareeyo ama laga joojiyo, taas oo keentay in malaayiin reer Gaza ah ay hadda macluul ku sugan yihiin, sida hay-adaha UN-ka ay sheegayaan. Dowlado kala duwan iyo hay-ado kala duwan ayaa ugu baaqaynaa maamulka Netanyahu inay deg deg usoo fasaxaan raashinka, daawada iyo sidoo kale shidaalka, laakiin taasi ma hirgelin. Inkastoo tiro aada u yar oo dadka reer Gaza ay isku dayeen meelo kala duwan inay u qaxaan, haddana waxay wararku sheegayaan in ka badan 95% dadkii marinka Gaza inay sidoodii u joogaan. Intii geeriyootay maaha, inta kale inay sidoodii u joogaan, marka laga reebo inta ku shahiiday duqaynta iyo weerarada militariga Israa'iil ee ka socda gudaha marinka Gaza. Haddaba maanta, sida Aljaziira iyo warbaahinta kaleba ay qorayso, wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa u muuqato inay daal ka taagan tahay oo ay u muuqato inay guuldarro kusoo dhammaanayso isku daygoodii ku aadanaa in xoog dadka looga saaro. Hadallo kala duwan ayaa soo baxay oo ay ka mid tahay in dowladda Jarmalka dad ay qaadanayso. Dowladdii Jarmalkaa beenisay. Waxaa la yidhi Maleeshiya dad qaadanayso. Maleeshiya dadkii aan idhaahda Indonesia, iga raalli ahaada, Indonesia kadib markii uu madaxweynaha sheegay 1000 inuu qaadanayo, arrintaas way hirgeli weysay. Jordan 2000 aan qaadanaynaa, way shaqayn weysay. Dadkii meel ay u socdaan ma laha. Hadda la soco, isbitaaladii waa burbursan yihiin, iskuulla warkooda iska daa, guryo ma jiraan, dadka xaafado burburay ku nool yihiin iyo teendhooyin halkaasay dhaxanta ku gelayaan. Mararka qaar maalintii waxaa laga yaaba inaan waxba la cunin, raashinkii oo ka go'an. Haddana dadka weli waxay jecel yihiin deegaankooda iyo dhulkooda.
Waxay aasanayaan dadkoodii. Waalidka ilmo ugu dhashay intuu dagaalka socday 2da sano ku dhow ayay aasayaan qaarkood oo duqayntii weerarada ku dhimanaya, qaar ku dhimanaya macluul iyo nafaqadarro halkaasi ka jirto. Laakiin waxay dhabar adeeg u muujiyeen inay deegaankoodii iyo dalkooda ka bixin. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, ugu dambayn, maanta Xamaas, sida ay warbaahinta ku warramayso, waxa ay gudbisay, Qatarna gacanta ka saartay qorshaha maalinta ugu dambaysa ee xabajoojinta marinka Gaza, waa haddii la dhaqangeliyo heshiiska hadda la isku mari la'yahay oo ay weli dhexdhexaadayaasha ku jiraan. Xamaas ayaa laga sugayey dalabka Israa'iil ee dhexdhexaadayaasha ay soo jeediyeen ee ah in Xamaas ay gebi ahaanba wareejiso maamulka magaalada Gaza, hubka ay dhigto, magaaladana ay ka baxdo ama marinka Gaza iskaga baxdo. Ugu dambayn, Xamaas maanta waxa ay si qoto dheer leh u sharaxday una soo gudbisay waxay ugu yeertay qorshaheeda ku aadan maalinta ugu dambaysa dagaalka marinka Gaza. Xamaas waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay maamulka wareejiso, laakiin ay ku wareejiso reer Gaza. Waxa ay tiri: Fatax ama Maxamuud Cabbaas kooxdiisa Daanta Galbeed ee la haystayaasha ah kuma wareejinayno, 100% ma dhici doonto bay dheheen. Waxaan ku wareejinaynaa reer Gaza, dad kala duwan oo Gaza gudaheeda ah ayaa la dooranayaa, iyagaan ku wareejinaynaa. Hubka ma dhigeenna bay dheheen, Khazana kama baxeeno, laakiin diyaar waxaan u nahay maamulka iyo hoggaanka gebi ahaanba inaan ku wareejino reer Gaza. Dowlado bannaanka aysan shaqo ku lahayn, cid kale aysan shaqo ku lahayn. Fatax iyo Maxamuud Cabbaas oo isba loo diidayay Syria iyo meel lamid inuu tago, oo maalinka la raba la cunuqabateynaa, maalinka doon la fasaxayo, uma ogolaanayno inaan ku wareejino. Hadal sidaas oo kale ah ayay si waadixa u sheegtay. Laakiin waxa ay yidhaahdeen: diyaar waxaan u nahay in aan wareejino maamulka iyo hoggaanka magaalada Gaza, guud ahaan marinka Gaza. Haddaba tani miyay hirgeli doontaa? Maxaa ka suurtogelayo oo arrintani la aqbali karaa? Israa'iil miyay ogolaan doontaa? Weli ma caddo. Waxay hadda kubadda ag taallaa dhexdhexaadayaasha oo iyaga kadib la wadaagi doona Israa'iil. Nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.